Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga. Meel walbo aad joogtiinna waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo duhurnimo wanaagsan. Muuqaalka maanta aan idiin wado, warkii horeba markaanoo kale waxaan iraa, warkii horeba war soo dhaafaan iraa. Waryaada, waryaada, cuqubadaha la iska ilaaliyo. Waryaada, risiqa Ilaahay uu idin siiyey waxaad ogaataa gabadha adig kula mid ay kuu shaqayso inuusan Ilaahay u waayin. Gabadha sheekadan ila soo wadaagta waxay tiri: "Abaayo, waxaan ka imiday," tiri, "gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa dhacdayay," tiri, "inaan u imid magaalada Muqdisho xilli dhow in aan ka shaqeeyo. Waxaan shaqaalo ka noqday," tiri, "guryo fara badan, anigoo markaasi ahaa gabar 13 jir, no, gabar 15 jir, 16 jir, 17 jir meelahaas ah. Kabacdii waxaan gobolka ugu imiday," tiri, "hooyada inaan lacag ku caawiyo. Waxaan usoo shaqeeyayay," tiri, "taqriiban guryo kala duwan. Waxaan waayayay," tiri, "guri ilaa gabar iga tagtay oo markaasi qurbaha aaday marka laga reebo, guri aan ku lado oo gurigaygoo kale ii noqdo. Dhowr guryaan, ilaa shan guryaan kasoo shaqeeyay," tiri. "Labadii guri ee ugu horeysay, saddexdii guri ee ugu horeysay waxaan uga soo tegayay," tiri, "naxariis daro. Kabacdi anigoo yaaban oo leh, war naagaha loo shaqeeya ma sidaanay u arxan daran yihiin? Ma sidaanay bini-aadanimada uga tageen?" Duruufna ay garab taagan tahay oo marba shaqo aan raadinayo oo shaqooyin kaleoo maqaayad ha noqotana aan kasoo shaqeeyey, ayaan gabar u imiday, tiri, gabar ninkeeda uu qurbaha jiray. Gabadhaas abaalkeeda ma aan iloobay, tiri. Waxay ii noqotay, tiri, walaal. Waxay iga dhigatay, tiri, sida gabar ka yar. Waxaan u haayayay, tiri, oo gabadha maya, gabadha waxay dhashay, tiri, shan caruur ah. Waxaa kaloo la joogtay gabar walaasheed ah. Waa gabadha keliya aan ku tilmaamay, tiri, inay bini aadan tahay, sababtoo ah walaasheedna waxay dhihi jirtay, gabadha walaashaa ah shaqo la qabo, ayada waa ila qaba jirtay. Gurigaasaa wuxuu noqday, tiri, guri aan ku laday oo aanan iloobi karin. Gabadhiyaa iga dhooftay, tiri. Anigoo walwalsan oo muruga ay ii bilaabatay aan guri kale haddana shaqo ka bilaabay. Waxay tiri, gabadhiyaan u shalaayay, alla gabadhii ma soo noqon doontaa? Alla gabadhii oo kale ma heli doonaa? Gurigii haddana cadaab badanaan kala kulmay, tiri. Waa aan ka tegay. Gurigii shanaadaan tagay, tiri. Gurigii shanaad markaan tagay, shaqada sidoodaba ilaa gabadhii iga safarta maahane, subaxii shaqadaa bilowdid, habeenkii adigoo murururuq leh aad ka hoyeehi, tiri. Qaarkood markaa shaqada dhammaysid maba moodaanay, tiri, inay ma ku moodaanba inaa bini aadan tahay. Waxaa laga yaabaa adoo markaas sii gamaaday in lagu yiraahdo, kaalayo waxaan sameeyo, kaalo oodkacaan sameeyo, in lagu yiraahdo. Aniga waxaaba wadna qabad igu ahayd, tiri, guriga haddii la iga buriyo aan ka shaqaynayo cidaydii waxaan sii lahaa. Kabacdi gabadhan aan la joogay ayaa maalin maalmaha kamida shanaad ee qisada xanuunka ugu daran aan kala kulmaayo ayaa waxaa dhacdayay, tiri, in ay kiilo baasta ah ay weyse. Kiilo baastaa markay weyse maalinkaas, bishaas sii gabaabsi ahaa, midhaa baastadan intay keensato way u tirsaneed. Macunaa macunaa baasta la tirtiri karaa, way u tirsaneed. Aniga marka waxay tiri, islaan eedda iigu aadan ayaa isoo baadi goobtay oo baadiyihii ka imaatay oo taleefon lagu soo hagay. Kabacdi waxaa dhacdayay, tiri, in islaantii maalin Jimca ay noo imaatay, nala qadaysay, ayada ay dhar iyo wax sii siisay, kabacdina ay naga tagtay. Kabacdi Jimcadii Jimca ku xigtay baasta midhaha la kariye la maagay, baastadiyaa la waayey, tiri. Midi waxay tiri midhaa mar horey dab ii gashatee ayadoo karkarayso ee horta waxay tiri naayaa, baastadii eedadaha aa siisa miya? Xaggee ka baxda baastadii? Mar walba gurigaa cunaa laga waaya. Asaa waxaan ku eriya, tiri, abaayo, cuno laga weynaayo maxaa anima yaa ii imaado cuno siiya? Eedadaha siisa bacda ugu ridaa umaleeyaha. Adigu midi midhaa maya, midida waxay ku suubsays tiri waxbay ku samaysaysay, tiri. Mididii oo qaacayso ey dhashuuq igu siisay, tiri. Kabacdi aniga ilaan waayeel xanuunsaday xilma yaqaani, waa ku duufay, tiri. Ilmaheedii iyo ayadii igu goobteenay, tiri. Markay igu goobteen, ayadana midid igu dhejisa, ana bahal qaniye ah aan waxaan kaga dhagay, tiri, suulkan dhan afkaan dalaqsiistay, tiri, waa ruuge. Kabacdi dariskii isku soo baxe.
Waana la kala celi. Waa naag iga weynoo ilmaheedii ayada ugu goobteen, laakiin qaniyadii aa dhul dhigtay tiri. Kabacdi dariskii markay isku soo hoobteen, baastadii waxay tiri ay tiri ayadaa qaadato, eedadeeday siiday. Aniga sidiiaan dharkaygii u aruursaday, lacagtii bisha intii ahayd waa igu inkirta, waa ka tegey. Naag aa markii ixaraysatay tiri, markay ixaraysatay aa waxay tiri naagtii inta u tagta, aniga adiga cidna kala qabaydo naayaa maba jirtee, waa inaa naagta soo bixisid. Kabacdiya waxay ii xawshay tiri naag xaafad kala degan oo ay qaraabo yihiin. Naagtiyaa tiri naa ii keen gabadha, anaa ii shaqaynay haddii ay shaqo rabto. Naagtiyaa naag fiican ii noqotay tiri. Waa la joogay tiri. Naagtan marka aan ku duufaayo wax uu ramaysan lahayn. Shan canugna waa shan canug may tiri mise toddoba canug miyaa, dhowr canugaa u joogay, adi tii horaan ku qaldaahe. Kabacdi sanad adigu wax u dhow mar ay kasoo wareegatay, aa maalin la isoo taleefan gareey. Waxaa isoo taleefan garaynayso habaryartii maganteeda aan galay. Kabacdiya waxay igu tiriyay tiri, "Najimooy, habaryaree, cafisaa lagaa rabaa." Adigu sanad oo waxyar dhimanaa kasoo wareegatay tiri, mise sanad iyo xoogaa may tiri, maaqan. Adigu qof intii uur uu yeelan karo oo uurkiisa inuu dhalo 9 bil camal uu gaari karo aa kasoo wareegtay. Markaasay tiri, "Habaryar, heblaayo 7 habeen iyo 7 maalin ay isbitaal ku jirtaa, canugii waa kan aa laleeyahay, waana kasoo bixi la-yahay. Habaryare, waxay sheegtay inay cuqubo kaa gashay, waxay sheegtay inay baastadii heshay, waxay sheegtay baastada inay gadaal sanduuq ay ku xiraysan jirtay gadaashiisa inay ku dhacday. Habaryare, cafi cafi maayaan eryay tiri. Hadda dhow waa marka cafi maayaan eryay tiri, siday ii gashay ilmuhuba yaysan ka kala imaan." Kabacdiyaan fakaray tiri, adduun iyo aakhira kala badane, iska cafi. Waa aan cafiyey tiri. Waxaaba moodaayay tiri inay afkayga sugaysay. Canugii sidii ku dhashay. Kabacdiya waxay damacday tiri inay isoo raadiso. Hadda waxay qorshaysatay tiri inay isoo raadiso oo ay raali geliso oo ay lacag isiiso, lacagtii ay iga khiyaantana ay isiiso. Ana maka rabiyaan iri, maka qaataa mise ayaan tala idinka rabaayay tiri. Horta waxbaan soo xasuuste, waxbaan soo xasuuste. Horta gabdhaha idin shaqeeyo nuskiilo baastaa iska daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idiin faanayni. Maalinaan moobeel waaye, gabadhaa ila joogta 6 sano oo kaamila ila joogta gabadhaas, dambi haddaan iska dhowro. Gabadhii ayadoo yaar aa la ii keene, markaana way igu cusub tahe. Aniguna markaasaa canugayga labaad bil iyo 2 bil ii jiraa Ibraahim. Gabadhii anigoo ila joogto igu cusub aan moobeel waaye. Moobeeladan yaree niiclaha camal ah miyaa uu ahaa, moobeel weyn waaw amaba ahayn xataa. Moobeelkii markaan waaye waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey. Gabadhaan amay qaadataa qof iiri. Markaasaan iri, ha ku dambaabina, sug. Kabacdiyaa waxaa dhacday in telefon gabadhaana sheekada waxbaa sheekaa kasii horeydee. Waa gabar sababta aan idinkaga sheekeynayo micno weyn ay xambaarsan taha. Moobeelkii muddo kadib sariirta ilmahayga ay qaybta hoose ku dhacdaan ka helay. Ilaahayow aan ir adiga ma hadlaho igu dambaajin. Waa la joogay. Gabadhan markii la ii keenayo aabaheed u fiirsayaa nin god qashin iyo qodaayo, wiil god qashin weliga iyo Allah ibni aadamka u naxariiso, god qashinuu ii qoday. Godkii wuu sii wadi waaye oo dhagaxyo iyo jaayaa ka hor yimid. Wuu ka halaa mid kaloo qodo, wuu ka halaa mid kaloo qodo. Markii dambe midaa u hagaagay. Ma waxaan siihaa lacagtii aan kula heshiiye? May. Wiilkii waa wanaajiye, lacagtii aan kula heshiiye lacag ka fiicanaan siiye. Markaasaa wiilkii weji furfurnaasho iyo biyo isiiye, waxsaasuu bilaabay. Markaasaan ku iri, "Aboo, intee degan tahay?" Markaasuu igu yiri, "Kaam ku yaalo wadadan oo maxaa la dhahaa sayidkan deganahay." Waxaan ku iri, "Aboo, gabar ii keen." Markaas ibni aadanka hadaa u naxariisat naxariisaa keele. Wuxuu yiri, "Gabar waxaa jirta cawada cid loo wadee ama beri cid loo wadee, gabadhaasaanba kuu soo jeedinaa." Markaasaan ku iri, "Taas cid haddii loo wado tu kale ii keen." "May, gabadhaasaa fiican," uu yiri. "Haye, hadday i aqbalaysa ii keenaa," iri. Gabadhiyo markaas goboladan Shabeelle ka timid oo maxaa la dhahaa ii sheeg shaqaba aan aqoonin. Gabdhaha aan shaqada aqoonin, weligaa gabadhaan shaqa aqoonin aa fiican inay kuu shaqayso. Gabadhiyaa la ii keenay. Gabadhi markii la ii keenay, aabaheedaa horta u doontay. Kaamkiiyaan tegay, aabaheedaa waxaan ku iri, "Gabadhaada isii, gabadhaada isii." Markaan iri, yiri, "Tan nin waaye ayaanay, haddii aa ku rabtid wado." Nin waa macnaha shaqa ma taqaano waa. Gabadhi waa aan soo wate. Gabadhi markaan soo wate, buushashaan ka soo wate. Waxaa laga yaabaa hal gelinba inay wax cunto ama quraacdii hadday cunto inay cisho ku gaarto, soo maaha? Waa dad iska duruufaysanoo yoomiyanba waxay cunaan soo shaqaysto. Gabadhii hadday ii imaate, waxyaabo badanaan tabe.
Cunadii markii la kariyo kale, hilibka muuf, waa qof baahan, wax kasta muuf. Laakiin aniga dheriga aan dabka saarto, ilaan gabadhii iyadoo kugu cusub oo aadan tababaran, dherigaagii adduunkaaga ma u dhiibi kartid. Gabadha markaa tababartid, nadaafadeeda wax walba aa hubisid, aa dhihi kartaa qada noogu tuur, quraac noogu tuur, ma aho. Kabacdi gabadhii waxay bilowday inay wax walba muuf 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 siiso, hilibkii muuf. Anigii markii dambe waa fakaray, gabadha see u ilaalisaa, see yeeshaa? Lacagaa marka qaar weynaa waa tabaa, waxaa isdhahaa sug, ha ku dambaabine, 2000 oo kale, 5000 oo kale waxleen weynaa, ilaa inta baxday bajiyo kusoo gadataa. Gabadhaana gabaraa iiga horreysa oo dhowr bilo ila joogtay oo ayadana saas oo kale le wax lee xadaa, wax lee xadaa. Kabacdi gabadhaan aada iyo cajabise. Waxaan ku iri maalin maalmaha kamid ah, inta hilib aan kalaan kale, micno weyn aan kaleeya, u fiirso, aan kalaan kale gabadhi inaan ku dambaabaan diida, inaan tababarana waa rabaa. Hilibkii aan inta kalaan kalay aan waxaan ka dhigay cadad la tiri karo weyn. Hilibka waa la isticmaala, waa la cune, qaybaan la reebay. Ramadaan waa marka, ayada ma soono, waa ilmo, labadeyda wiilna ma soono, anigana dhar iidaan doone. Hilibkiyaan tiriyey. Hilib weligaa ma tirisaadi? Hilibkiyaan tiriyey, waa tiriyey, waa tiriyey. Hilib markasta haddii buf lagaa siinayo, see lagu noolaana? Ilmihii iyo odaygii iyo wixii dhan buuxa waa waxay cunaan waa la weeyahay. Hilibkiyaan tiriyey. Hilibkii markaan tiriyey waa baxay, dharka iidaan doone, dhar iidaan soo gagada, waa soo noqday. Duurkiiaan waxaa maaga ilmaha dalac bilaash yar inta jagjag igu sii siiyaan eriye, dalac bilaash inta usuubsa baasta iyo dalac bilaash loo suubiyey, aan iri hilibkii kalaangalka ahaa oo meeshaas aan geliyey noo keen habar yar. Waayahe tiri. Saa hilibkii saddex iyo afar iyo ka badanaaba kama qanba. Waxaan iri habar yar, hilibkan yaa cune? Ma cuninay tiri. Nebi baabah. Gabadhii waxaan u galay wacdi iyo waanaan u gale. Waxaan ku iri, waxaan iriya tiriye kuwaalate, waxaan ku iri habar yar, Ilaahay carabkuu kaa cadaabaa, Ilaahay ma jecla dadka xoolaha islaameed cuno, xaaraanay kugu tahay, yoomul qiyaamo waa lagu su-aalaa. Wacdi iyo waanaa u gale. Waxaan kaloo ku iri habar yar, aniga weligey iyo allahey yaa maan inta cuno kaa qarsada, maan jiko kaa xirte? Ma cuntada markii la guraayo aan aniga ku iri intaanan kuu guree cun, soo intaa rabtid soo ma guratid? Haa. Habaryare, maxaa kugu qasbaayo inaa cunada digsiga dabka aad wax ka xadid? Maxaa kugu qasbaayo? Midda kale, lacagaan dhowr mar waaye, lacag maa qaadate? Gabadhi markaan furfuray oo naxariis tusay, ay tiri haa. Xaafadda marka gurigeena markii laga baxo, guriga naga soo horjeedaa bajiilelefo lagu gadaa. Habar yaray tiri, cafi, yoomal qiyaamo suusa Ilaahay ii qabsan, intaasoo maraan wax kaa cunay, intaasoo maraan wax kaa xaday, lacag bajiyo basbaas iyo adduunyo kusoo gatay. Kabacdi gabadhi sidii aan ku cafiye. Wallaahi Ilaahay wuxuu i tusay dahabkayga intaasoo sad inaan gabadhaas gacanta inta ugu shubo aan idhaa habar or armaajada noo geli. Maalinaa waxaan waayey intii aan wadanka kasoo tegin qeybo kamid ah dahabkaygii, hal dhago oo yar oo ayada intaan u xiray aan idhaa habaryare sii xiro. Ay tiri habaryare, inta musqusha iyadoo shallaysayda faq uu ka yiri meel uga dhac, ay tiri habaryare uusan igu dhumin, iga qabso. Aan inta qabsadayaan meelaan geliyaan gara waaye. Dadaa waxay dheheen ayadaa kaa xade. Gabadhaas waxyaabaha kaloo cajiibka aan kala kulmay intii aan cusbaa isku cusbeen, dharka waaweyn, go-yaasha 13 jir go' sariir miyay dhaqi kartaa? Ayadana waa ku dhabar goynaa, anna wasaqda iiga kala goynay. Ayadoo igu cusubaan waxaan ku iri dhar inta dhaqay, ilmihii markaas ii dheedheelsiinaysee, dhar inta dhaqay aan waxaan ku iri habar yar, dhar hadday kaa wasaq yihiin keen aan dharka kuugu daray, anaa hadda baafkii dul fadhiye. Way ila tacajubtay. Wallaahi afkaygaa qoyan inaanan u hadlayn, Ilaaha iiga marqaatiya, Rabbi aa iiga marqaatiya. Waxay tiri habar yar, waa igu kowdaaday tiri, intaasoo guryaan kasoo shaqeeye, ma waxaad dharkayga ma ani dhaqay anu adig kuu shaqeeyo? Habar ani adi maxaa isdheernaha aan iri, keen dharka kuu dhaqay. Laba shay wasaqeedaan baf baf siiyey, dharka ugu dambeeyeyba ahaayeena waa aan warte. Gabadhii been idiinma sheegaye, ilaa waxay ila gaartay inay ilmahayga sidii ilmo ayada la dhashay ay iigu xafido, inay ilmahayga ugu naxariisato sidii cadcadkii ayada la dhashay oo kale ah. Waxay noqotay gabar dadku ay dhahaan intee ka heshay? Maantaa loo keenaa midda dariska, beri shaqaalada waa kasii ordee, beriyaa mid kale loo keenaa waa kasii ordee. Banaanka waxaa iraa gurigeena wuxuu lahaa meel oo barxad, meel oo maxaa la dhahaa uu silig noogu wareysan yaho, mutureelahoo darjiimo leh. Waxaa idhahaa habar yar, ilmaha oro darjiimada iigu hey, dharaan dhaqaa anige, dhar weyn, dhar badan markaan dhaqaayo ayada ilmaha ii hayne. Markaasi dadku waxay dhahaan adiga ayaan shaqaalo way kuu joogtaa 24-ka saacna wax lee dhaqay, wax lee tirtire. Waxaan ku iri Oo ayadu ma booboodowsaa? Soo ilma iima hayso. Maxaa waay waxay qabanayso? Yaa ka dhib badan? War yaa kaalay, war Qaalidow kaalay, war Ibraahinow kaalay, yaa ka dhib badan? Ha igu dirinaan dhihi jira gabadha. Kaaga sii darane waxay dhahaan makase intee yasaan, jareer waa jareer, jareer waa jareer ay dhahaan mogta. Gabadhaas wallaahi inta dagaal aan darteed u galay maa cadadnaa walaa xisaabe. Tii igu qosolka badneedo ilaa hadda aanan iloobin, gurigaan cid isla degnay. Mar dambe markaa isla degnay, aniga waxaan aadaa harqaanaan bartaa iyo luuqadaha. Duurkiyaan baxaa, may subaxiyaan baxaa, duhuraa imaadaa. Naag oo guriga cidda aan ka kiraystay gabadhooda ah oo naag weyn oo aniga camal ah, gabadha markaan maqanahay caay mufku siidaa. Way ii sheegtaa, habar way caaydaa, maku caaydaa? Anigana markaas da-daan iyo cimrigaan iyo sabarkaa mali, maku caaydaa? Mar allaale iyo markii aan imaado, caay caay inta aad taqaanid, caay caay aada idin sheegi karin ay ku caaydaa. Markaasay iscuncuntaa, jareertaana adiga dartaayay adigay ogta. Gadaalaa marsadaa, cararnaayaa, fiiriyaan dhahaa, edab maliide, jareer hadday taa wax aad dheertaa male naayaa. War waxaan ku iri dagaal inta aan darteed u galay, wallaahi gabadhaas hal iyo laba maaha, darteed xataa guryahan uga guuray. Ayaduna intay aragtay yaa inaan anigu ku duubanoo la iga soo agmarin, waa dhoocile ee sharley aheyd. Aasaa markii dambe irnaayaa dariska haygu dirin, balaaya ku arki weyde. Canukeeya dartiis dagaal uma galo, nafteyda dagaal uma galo, naag lama sheekaysto, naag saaxiib lama ii dartaahaan dagaal u galaa. Adigu yaan war idinku daalina, gabadhii wallaahi alcadiim gurigeenaa laga guursaday. Ayadoo ilmahayga haydo aa gabadhii la guursaday. Markii iigu war dambeysay waa aan isxiriirinayna, ilaa iyo haddana qalbigeyga gabadhaas kama ay baxdo. Way guursatayoo ninaa lagu darayo. Hadda wayba iga ilmo badan tahay, saddex haystaa, shan iyo lix ay bidhaa haysataaye. Waalidkay hadda xiriirisaa ilaa wadankii waanigii kasoo tagee. Kaaga sii darane, salaadaan bara gabadha, u fiirso, salaad ma duka jirin. Subxaan Allah, subxaan Allah, aadaanka shiiqa afkiisa hadduu ka dhammaado, gabadhaas saliga waa dul taaganta. Anigu say salaada u xifdido umaba xifdiyaba. Lagaa baray oo lagaa badi ma maqli jirti? Saasay noqoto qof xijaaban, asturan, waxaan ku iri qurux badan, laba lafood ah. Naatan cunadii ayaa kaa dhammayda ay qaarkood leeyihiin, aniguna dhiiggeedii dheecaankeedii aan cunaa. Aabaheed markii aan isku cusbeen waa wanaajiyaa, marka qaar waxbaan u geeyaa. Ayadoo marka aa isku cusubnahay aa gabar ka gubate, duruufaha wadankeena ka jira kamid tahay. Gabaraa ayadoo hooyadeed gobolka ay aada, gabadhan aa intaas gadaal dhan ka basbeeshe. Markay ka basbeesha, aabii soo waca, gabadhii ay gubato, biyo baasto ahah ku yiri. Waa u taga, waxaan moodaa wax yaroo beena. Dukaankan taga, waxbaa uga qaaqaaday, waa u tagee. Waxaa silcidii iska soo salaan, gabadhna hore iisii raacday, dariskaa shaqaalaan soo raadsaayo, gabadhaan oo kale inaan soo helo ee isleedahay. Saa gabadhii oo basbeeshaa u tagnay. Aniga markaas lacag dhaqaale gacanta kuma haysto, bishii aa gabaabsi sii ah. Hooyadayaan wacdo, hooyooy, saasaa igu dhacday, naa isbitaal Baraandiruur calar waxay helay dhakhtar lacag la-aana, daawooyinka lay qaar gadanayan, ay tiri hooyo. Isla markii aan gabar wacday, lacag ideymiya eri iisoo tuur, $10, 10-kii doolar iisoo tuura, taxi aan qabsanay, isbitaalkii aan geeyey. Ilaa weliga abaal qof u gal, weliba qof bini aadan ah, dad iyo dumba aruuri. Gabadhii aan isbitaalkii geeye, isla markiiba gargaar degdeg heshay. Dadkan soo barakacay ahayd buushki uu aabaheed inta meel baqbaq uu hawadii uga leeriyay, uu kaniini yaroo qalajiyaa siiyey. Waa gabar hadda bas beeshe yaa uu leeyahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, halkaan ha ku gabaabsato, halkaanay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, qabow ka soo gala. Anigii waa qaracme. Kabacdi gabadhii ayadoo kaala arag, waxaa la yidhi gabadhaas mar walbo yaa ku daweeye. Markii la yidhaaha barayaana i daaweyse, wallaahi ana da-daan qabin, 8 sanaa kasoo wareegta, da-daan ma qabin. Xilligaas naag dhalinyaronimo ku gursato iska dhoocil ayada camala iska ahaa. Laakiin naxariista mar walba waa wax loo baahan yahay, waa wax Ilaahay kugu abuuro nolosha. Markaa duruufo badan soo aragtid, markaa maxaa la dhahaa, iisheeg, waayo badan soo aragtid, markaa dhib iyo dheef waalidkaa ay kula soo maraan, qof naxariis badanaa noqone. Adigu aabaheed marka gabadhi abaalkii aan aabbihi ugalu ogyaha maaho. Markay itiraa waa kaa tagaaba, markay itiraa hooshaa inta qaba iraa ee idiidaba, aabaheed wuxuu yidhaha cararka soo tag. Wallaahi aniguna waxaa iraa habar mii nacday gurigayga, ilmahayga iyo ani mina nacday? Gidhaw saatay albaabka igada, guriga aabbaha waa taqan, ani gabar xoog kuma haystiye. Nimcada igu haysatay ogtaa maaho. Gadaalay guriga u degee, hee haddaa rabti ila joog. Gabadhii subxaan Allah, maasha Allah, Ilaahay abaalkeeda ha gudee. Waxaan isku noqonay Laba qofoo waxaan ku iri hal weel wax ku cuno, laba qofoo ilmaha markaan kala siixino musalsalada isla daawado, isla sheekaysto, isla qaraaxaysto. Kaala arag maanta ninkay soo shukaansata iiga sheekaysto, agtayda ku qaangaarte, agtayda maxaa la dhahaa ishee ku weynaate. Waxaan ku iri wallaahi ilmahayga dharka aan usoo gado, waxaan xasuustaa gabar ammaanana ag fadhiisa, xijaaba inta usoo gado iidda aan xijaabkii istiri, midkaan saan ma rabee, midka saan u eg soo bedel orod ee tiri. Asaan waxaan iri, naayaa adiga waa idhiboysaan, dhar naageed anigu ma gedi jirin, dhar wiilaa gedi jira oo hal mar la keenay, iga tag aan iri. Aase tiri, naayaa naagta way ku xukuntaa ma istiri. Dhar haddaan dhaqaay naagu waxay dhihi jireen, naayaa maxaa dhar u dhaqay, naagaaba kuu joogtee, naayaa naagta jareertaa waa aad kibridee abaayo. Jareerka iyo jileeca Afrikaan leeba isla nahe, annagaba jareer kala leenahee. Jareerka xaan dheerahay horta, anigu xaan dheerahay. Naagaha dariskana 2 bil wallaahi waxay ila joogtay dembi haddaa iska dhooro gabadhaas. Taqriiban waxay ila joogtaa umaleeyaha 6 sano, 7 sane, 5 sano 5 bilood iyo 7 bilood lama joogeyso, way kasii tegey. Marka waryaada shaqaalayaasha Ilaahay idinsoo mutaysiiyey, Ilaahay waxba uma weynin ee gabdhaha loo naxariisto. Midda kale, gabadhii ka horeysana ayadana hooyadeed iyo aabaheed ah inta isku dagaaleena iga wateen. Gabadhan iiga horeysa ayadana saasoo kale waxay xadaa un, ayadana sidaa u aqliyeyna, u basaraynay, lacaga usii siinay, habaryare wax lama xado u waaninay, ayadana kaale ariga ii noqota. Laakiin gabadhaana aad iigu raagtay. Midaas kale anoo jecel oo u oynaayo, waxaa la yidhi waxaad shar moodid ah kheyr anoo taas u oynaayo oo le alla maskiina ii aheed, boqorada ii aheed, oo hadda ayadoo wasaaqleey ah, subxaan Allah, oo baadiye laga keeno ka ashashaydo, dadku idhahanaa waxaan laga ashashay maa hool u diree, oo injirtu shaabaax ay ka leedahay hadda meelaha laga qabaayo, oo aan gabar inta u tagay irabaayo maxaan suubiya ah, waxaa la igu yiri injir ku jirtaa, haa, tintaa ka xiirna, jilciso u mari. Hooyadeedan wacay leen jilciso iskaga mari karee. Hooyadeedan taar u dire, waxaan iri taar ku teh, taleefon u dire, waxaan iri abaayooy ma u mari karaa jilciso? Ilan tintu gabadha way adag tahay, jilcisadan waxaa la yiri way dishaa injirta dhanay dishaa. Jilcisaan muf ugu siiyey injirtii. Gabadhi waxay ii noqotay ayadana boqoradtii, anoo boqorad ka dhigtay oo nadaafadley ka dhigtay oo wax walba bartay. Aabaheedii hooyadooda isfura isku dagaaleenaa la iga watanaa markaas la ii keenay. Marka gabdhaha idin nimco waaye, gabdhaha idin shaqeeya nicmo waa. Hadda aniga hadda inta ma joogaa, subaxii salaada subax markaan dukado, canjeeladan dhag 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 qasaa, haddii habeenkii ay qasnayn waxaan kala tootoosinaa. Marka intaan istiqfaarsanaayo ama laga yaabo in maxaa la dhahaa teleefon haddaan furo laba erey ka helo ama aan laba erey ka fiiriyo ama inaan YouTube-ka video idiin edit gareeyo aan waqti ku bixiyaa, kabacdi waa soo sixdaa. Adigu wadankeena Masar dhaqsi lagama kaco, siiba qaboobaha markii la galo hurdada macaan waa. Anigoo isdhahay Allah hurdada teleefonaan ku buuxaa ilaa quraac canugii quraacuu kaa sugaa ilmihii. Adigu haddaa hal mar isla kacdiin waa stress iyo buuq iyo waali, ma fahanteen? Barnaamijkaasna maraan kasoo hadli doonaa. Gabaraa waxay igu tiri, ayaane jadwalkaaga oo hadala nooga soo sheekeey, maadaama gurigaaga aadan soo duubin. Gurigeyga mararka qaar waxaan geliyaa Instagramka anigoo wax tirtirtay ama Facebooka, laakiin xaajigeygaan jeclayn islaantioo sii weyn ani ma kala jecli. Been ma idiin sheegaa, runtaa fiican. Aniga routine-ka waa jecla inaan suubiyo, laakiin xaajigeygaa jeclayn, waana ku ixtiraamaa. Marka saas liajligeeday u dhicin, laakiinse jadwalada oo maxaa la dhahaa guryaha iyo hoyna saa u noqon kartid hooyo kartilahoo gurigeeda ku filan, hooyo jadwal leh, hooyo ilmaheeda marka qaar haddaa qurbaha ku nooshahoo kale banaanka u bixi karto, adigoo maalinkaas qadadiina qaadanaysiin, iska soo dalxiisaysiin, xaajiga inta asagan la sasabto hore loo wadanaayo, haddii isdiidoo la kari noqdana dee laiskuma halaynayo, horelaa loo sii soconaa. Waa kasoo hadlaa. Abaayo lasoo taliya gabadha inay la kulanto oo ay talada dee ay tala ah soo siiyo, inay la kulanto oo ay lacagta ka qaadato may fiican tahay mise inay faraha ka qaado? Halkaasaan videogii kusoo gabagabeeyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.